Bari.
Waa tahay, Madxafka Qaranka Soomaaliyeed ayaa xarigga laga jari doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana ka jari doona, wuuna soo galay. Shacaba halkan ku sugan soo dhoweyntiisa diyaar waaye, sidoo kale mas-uuliyiin, taliyaal ciidan, warbaahintiina halkaasay ku diyaar garowday. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu soo ubax dhigay taalada Axmed Gurey oo ka mid ah goobaha taariikhiga, islamarkaana dadku ay yihiin kuwo wax badan ku xasuusanaya. Waxaana lagu guda jiraa maalmaha xorriyadda 1-da Luuliyo. Goordhowadan madaxweynaha wuxuu khudbad ka jeedin doonaa xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Goobahan oo ah kuwa danta guud oo xarumaha dowladda ah waxaa lagu dhisay isxilqaan oo horey u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa soo galaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siduu xarigga ugu jiro Madxafka Qaranka oo ah goobaha ugu taariikhisan, inta badanna ay tahay goobihii wax lagu akhrisanayay, ay dhallinyaradu wax ku akhrisanayeen. Waa kana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa uu soo galay. Waa kan madaxweynaha, waa uu soo galay. Goordhowna xariga ayuu jari doonaa, wuxuuna ka jari doonaa Madxafka Qaranka oo ka mid ah goobaha danta guud ee dowladda, islamarkaana ay tahay goob wax lagu akhrisanaya. Waxaa lagu dhisay isxilqaan. Sidoo kale madaxweynaha daqiiqada ka hor wuxuu ubax dhigay taalada Axmed Guri oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah. Sidoo kale wuxuu khudbad ka jeedin doonaa xarunta murtidii madadaalada ee National Theatre oo iyadana ka mid ah xarumaha dowladda ee danta guud ee isxilqaan.
Soo dhaqso Cali, Cali, soo dhaqso.
Halkan mas-uuliyiin ayaa ku sugan, taliyayaal ee Banaadir iyo sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warbaahinta ayaa qayb ka ah. Waa kana wuu soo degtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu soo salaamayaa oo u mahad celinayaa dadkii shacabka ahaa ee halkan isugu yimid, ee runtii fanaaniinta isugu jiray, isla markaana soo dhaweyntiisa halkan diyaar ugu ahaa, uguna hambalyanaya farxadda iyo maalmaha xorriyadda ee 1-da Luuliyo. Dan kadib xarig jar ayuu samayn doonaa. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu soo galay madaxweynaha, oo uu soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu salaamayaa mas-uuliyiinta halkan soo dhaweyntiisa diyaarka uga ahayd. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goordhow waxa uu sameynayaa xarig jarki. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xariga ka jaraya, waxaana ku weheliyay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Waana xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo lagu dhisay isxilqaan oo hore uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa uu xarig jaray. Xarumaha dowladda ee danta guud ayuu qayb ka yahay, waxaana lagu dhisay isxilqaan. Wuxuu gudaha u galay xarunta, islamarkaana wuxuu kormeerayaa waxyaabihii lagu Kadib waxaa loo gudbi doonaa xarunta murtidii madadaalada ee National Theatre, halkaasuu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu khudbadiisa kusoo bandhigi doonaa iyo sidoo kale Dadyow ka kala yimid magaalada Muqdisho si halkan ay madaxweynaha ugu soo dhaweeyaan. Fanaaniin ayay isugu jiraan intooda badan. Dadka ayaa xaruntan u arka inay tahay mid muhiima, islamarkaana dhaxalgal u ah Soomaaliya.